Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa furay barnaamijka dardargelinta tallaalka carruurta da'doodu ay ka hooseyso 5ta sano. Munaasabadda furitaanka tallaalkan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, madaxda waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, madax ka socotay hay'adaha WHO iyo UNICEF iyo shaqaalaha fulinaya tallaalkan. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo madaxda hay'adaha la shaqeeya, waxaanay ugu baaqeen bulshada inay ka faa'iidaystaan tallaalkan, si gaarana loo tallaalo carruurta aan tallaal hore qaadanin.
Tayeyntii iyo dardargelintii programka talaalka carruurta ka yar 5 sano ee aan weligood qaadan talaal ama aan dhamaysan. Marka halkaas muhiimadeedu waxay dhacday markii la sameeyey, loo kuurgalay arrimo badanna la ogaaday. Waxaa la ogaaday 84%, 48% inayna qaadan talaalka, taasoo u dhigmanta in shantii carruur aad aragtid hal ka mida aanu dhammaysan ama uuna qaadan talaal.
Shaqada halkaan u fadhina ma aha campaign, waa xoojin lagu xoojinayo health facility ama adeeg, maxaan ku idhahdaa, xarumihii adeega caafimaadka tallaalka bixinayay oo lagu xoojinayo iyagu inay gaadhaan oo awood u yeeshaan kor areadoodii ay gaadhi jireen ee demarcationkoogu ahaa ama xuduudooda ahaa inay gaadhaan, si ay u helaan carruurta ka maqan ee soo gaadhi kari weyday ama duruufo ay dhigeen, inay iyagu ugu tagaan halkii ay joogaan loogu tago.
Waxaa inoo caddaatay in muddada shantaas sanadooda hawlihii adduunyada aynu kala sinay ee COVID-19 uu ka mid ahaa inay saameyn ku yeesheen in caruur tiradaa leeg oo Jamhuuriyadda Somaliland ku dhalatay, da-da qaarkoodna ay marayaan shanta sannadood, in aanay helin tallaalka koowaad iyo tallaalka labaadtood.
Wasiirada wasaaradaha shaqada, qorsheynta iyo maaliyadda ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay carruurtooda tallaalaan.
Booliyada dee inanka halkan waa tan bilaash baa laynagu keenay imika, waananu nabad qabnaayoo balaayo kale inama hayso. Markaa booliyadaasi dad badan oo ciyaal badan oo qaar aan isku iskuul ahayn markaanu yaryarayn iyo qaar dambe oo dee xaafadaha iyo dadka iyo magaalada iyo kulli aad ku arkayso ayaa jira. Waa khatar weeyaan, qofka mustaqbalkiisay baabinaysaa, qof aan dhiman aan noolayn ah haddana. Marka dee dadaalkaasi waa loo baahan yahay, dadka shaqeynaya in la qabto waa loo baahan yahay. Waxa ay inaku alla aamin baynu nahay wixii kasta ee ku saabsan caafimaadka ibni aadanka inaynu ka shaqeyno weeyaan.
Waalidka inaad qancin karto, afuu fahmo aad ku fahamto, oo aynaan Af Ingiriis iyo Carabi intayn isku dhex darno. Anoon weligayba waxbarasho fursad u helin, dee maanta o dhan haddaad vaccination iyo immunization iyo aad ku celceliso, maxaan ka garanayaa? Alaab suuqa taalaan moodayaaba. Marka waa in aynu waalidka afay fahmi karaan waa in lagu sheegno. Fursaddaa anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay waalidow oo weliba aabbayaalow, hooyooyinku way ka soo baxeen kaalintoodii. Aabbayaasha waxaan leeyahay ha u qaadanina mas'uuliyadda ubadku ma aha mas'uuliyadda hooyadoo qura. Imika wasiirka waxbarashadan ahaan jiro markaan ahaa la idhaha waalid u yeedha, kulligood hooyaa la socota. War wada agoon baa carruurtani may aabbahood meel kaluu ku maqayo. Hooyadii way gudanaysaa, laakiin aabbayaasha aan ku jira anugu baa la doonayaa inay ka soo baxaan, ay carruurta tallaalaan.
Kolley xogtu waxay sheegaysaa in child mortality-ga amba carruurta aan 5 jirka gaadhin inay aada inoogu badan yihiin. Marka runtii arrinkaas waxa weeye arrin u baahan in wax badan aynu ka qabanno. Xitaa xogta halkan inoo ku siiyey waxaa ka muuqata in 50% amba in ka yar inay talaalka koowaad qaateen amba ka labaad ay qaateen. Marka waxaynu u baahannahay talaalka carruurteenna ay u baahan tahay ee xaqna ay noogu leedahay. Waa inagu waajib haddii aynu nahay waalidiinta iyo haddii aynu nahay bulshada guud ahaanba inaynu carruurta tallaallo oo caafimaadkooda daryeelno.
Gabagabadii munaasabaddan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, Ayaa la dardaarmay shaqaalaha fulinaya tallaalkan iyo waalidiinta carruurtooda la tallaalayo.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaynu dardar gelinayno inaynu caruurteenna iyo mustaqbalka dalkeenna aynu tallaalkii ay ku badbaadi lahaayeen carruurteennu aynu halkan doonayno inaynu ku daahfurno, inagoo xoojinayna systemkeenna caafimaadka ah, gaar ahaan caafimaadka heerka koowaad, xarumaha caafimaadku inay shaqooyinkii ay hayeen ee mas-uuliyaddooda ahayd ee ahayd inay gaadhaan carruurteenna 5ta sano ka yar tallaal gaadhsiiyaan inaynu xoojino. Haddaad maqashaan campaign baa la sameynayaa, waxa weeyaan shaqo la qaban lahaa baan la qabanin, ama campaign muxuu ahayey nadaafadeed baa la sameynayaa ama campaign baa la sameynayaa. Shaqo ay ahayd in system lagu qabto oo hab loo sameeyo, maalin walba routine oo lagu gaaro, la qaban waayo, cidi qaban weyday, ayaa loo sameeyaa campaignka. Marka waxaan ku faraxsanay inaanu halkan inka inaan campaign sameynayna, aynu xoojinayno nidaamkeennii ay ahayd inuu xaqiijiyo qof kasta oo caruur ah oo dhasha in tallaalkaa la gaadhsiiyo, si naftiisa loo badbaadiyo, xanuunada looga badbaadiyo, culaysyada dhaqaale ee waalidku wajaho marka carruurtu xanuustaana ay uga badbaadaan. Marka aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay, waana mas-uuliyad ay tahay qof walba kaalinta uu leeyahay inuu ka qaato. Target baynu samaysanay, kow, inaynu 300,000 oo carruura in ku dhow dhow aynu gaadhno. Waa in la gaadhaa. Cid baa shaqadaa loo xil saaray, cidina way kormeereysaa. Marka in target inta la iska samaysto, haddana la yidhaahdo wixii soo baxayaabaha soo baxaan, oo hadhow toolo la yidhahdo 260 iyo something kun baynu inoo target ahaayo inoo ahaa inaynu gaadhno, imikana 200 baa la gaadhay ama 250 baa la gaadhay, wax saxa maaha. Marka hore waa in laga fiirsado targetka. Haddaynu targetkaa qaadnayna, waa in la gaadho. Laba, waxaynu doonaynaa inaynu xoojino nidaamkeenna caafimaadka primaryga, oo shaqadan ay tahay inuu mar walba lagula xisaabtamo si daily ah, maaha bile iyo sanadle maaha markaynu gaabka gallo. Iyadoo duruufo badani ay laga yaabo in looga baaqday in carruurta tallaalka la gaarsiiyo, haddana maadaama oo xarumo caafimaad oo badan aynu imika leenahay, 2018kii xarumaha caafimaadku waxay ahaayeen 140, maantana waa 300 oo xarumood oo caafimaad bay Somaliland, primary health care centerska, BHU iyo primary health care center.